Ya ninkan nin Digil Mirifle, dhaqan Digil Mirifle ma laha layidhi. Macnaha waa nimaan dadkiisii ummadda aanan u nixin oo inay baaba'aan raalli ka ah oo mar walba jecel inuu quudiyo kuwa kor ugu yimid deegaankan macnaha. Ya yacni waxaad arkaysaa kuwo faasiqiin ah, deegaano fog fog ka yimid oo Baydhabo ka shaqeeya oo Lafta Gareen keenay, qabaa'ilo kale u dhashay, baabuur oo deegaanka aan laga lahayn oo maaragtay Baydhabo ka ijaaran baad arkaysaa oo qabaa'ilo kale iska leh. Waxaad arkaysaa shaqaalo rayid oo deegaanka laga keenay oo Baydhabo ka shaqaynaya macnaha, oo dhulkan aan u dhalanin. Ya waanaa ummaddan meesha ay gaartay reer Koonfur Galbeed. War bulshadan annaga haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, Digil Miriflaha yaa isku diray maanta? Mirifle iyo Digil dhexdiisii yani khilaafka yaallo yaa intaan heerka yaa soo gaarsiiyey? Waa maaragtay waa ganfuur culuskan waay, waa ganfuur culus. Wax kaloo aan ku tilmaamo haba yaraatee ma laha xaqiiqiyan. Ya weliba aniga dadkan hadlayo waxaan ugu bedelnahay nin maanta loogu turjumi kara maahi kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey xukunkii faasidka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtiguu jiray. Macnaha nin xoogaal baan ahay. Waxaan rabaa galabta inaan idin ogeysiiyo galabta barnaamijka qiibta labaad. Xalay waxay ahayd keliya iftitaax bay ahayd tacdiidii Farmaajo ummaddan u geystay, si carruurta iyo naagaha la khalday iyo dhallinyarada la khalday oo maangaabyada ah aan dariiqa saxda aan ugu soo ridno. Galabta barnaamijka waxaa marti nooga ah Maxamed Muuse Dalqaf aa marti noo ah galabta, hadduu Ilaahay idmo. Aqoon-yahankan Soomaaliyeed oo runtii rugcadaa ah, 1972dii jaamacad ku taallo waddanka Faransiiska ka qalanjibiyey, bartayna dhaqaaliyahana ah, siyaasina ah, dowladihii dalkan laga soo dhisay, maaragtay Siyaad Bar wixii ka dambeeyey, wax allaale wixii Soomaaliya haddii shir kasto dan Soomaaliyeed loo qabtay goobjoog ahaa oo xogogaal ahaa oo markhaatiga nool ah ayaa galabta ummadda la hadli doona hadduu Ilaahay idmo. Halkan ayuu idinkula hadli doonaa Maxamed Muuse Dalqaf insha Allah. Galabta isagaa marti noo ah, wuxuuna ka hadli doonaa tacdiidii dhacay, dhibaatooyinkii dhacay, deegaanadii dhibaatadii dhibaatooyinka matarantada loo geystay Farmaajo, si aan ummadda maanta weli sii khaldan dariiqa khaldan loo isticmaalo oo carruurta yaryarkaa iyo naagaha yah iyo maaragtay ragga balwadda leh oo aan maskaxdoodiiba yani muxuu ahaa caafimaad qabin, si aan wacyigelin aan ugu samayno, dhaqan celin aan ugu samayno, rehabilitation aan ugu samayno, inaan ka soo fujinnaan rabnaa oo laga dhaadhiciyey xabiibu malaayiin, xabiibu malaayiin. Aabbihiis waxaa laga yaaba midka ammaanayo hooyadiisii aabbihiisii baahi bay Xamar ama meelo kale ugu dhimanayo. Macnaa falsafad wuxuu ku shubay oo tiisa ayuu ku abuuray. Ya marka insha Allahu tacaala barnaamijkaas galabta Maxamed Muuse ayaa marti noo ah. Aan u soo laabto barnaamijkaygii, howlgalkii barakaysanaa, qiimaha lahaa, xaqa ahaa, ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed miinooyinkii Lafta Gareen waddada geliyey from maaragtay muxuu ahaa Buur ilaa iyo Daynuunay dhexdoodii waxaa laga saaray 48 miino ayaa dowladda Soomaaliyeed ka saartay. Ma fahamta? 48 miino oo weliba Lafta Gareen baa soo gaday baa layidhi. Miinooyinkaas Lafta Gareen baa soo gaday, Jenaraal Mahad baa soo dhiibay baa layidhi. Waa kiiska hadda Mahad ku soo baxay waay. Mahad Shub telefoonadiisi markii la qaaday oo la baaray, waxaa laga helay wada shaqeen dhab ah oo Shabaabka joogo ama Khawaarijta ku hareeraysan gobolka Baay ayaa laga helay. Sirdoonkii ciidankii maarata muxuu ahaa waxaa la geeyey hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa labadii telefoon Ee Jenaraal Mahad lahaa halkaasaa la geeyey, waa la baaray. Waxaan idiin sheegaya waa war xaqiiqa waay oo biikama dhibcaan ah. Ma fahamte? Waa xaqiiq waay. Ma fahamte? Annaka hawadeena kuma hadlayno. 48 miino ciidanka Soomaaliyeed Baydhabo waxay u gaari waayeen. Halkii saacab waxaa laga yaabaa 10 kilomitir baa laga gudbayaa. Waa halkii saac ya waxaa laga yaabaa halkii 1 kilomitr aan dhehe, halkii saacba 1 kilomitr baa la socdaa. Halkii saac 1 kilomitr baa la soconaya. Macnaha miinadii baa la bixinayaa oo maaragtay Lafta Gareen soo iibiyey, jidkii lasoo marsiiyey oo Baydhabo la keenay, loogu geeyey nimankan khawaarijta ah deegaanada Baydhabo ku hareeraysan, even magaalada Baydhabo gudaheedii miinooyinkii baa la bixinaya. Marka ciidanka Soomaaliyeed ma ahan ciidan iska socgal maaha. Meeshaan nidaam bay ku socdaan oo dawli ah, sahan bay leeyihiin, miino baaris bay leeyihiin, ya waxay leeyihiin, yacni muxuu ahaa, saad bay leeyihiin, dhakhaatiir bay leeyihiin, yacni qaabka maaragtay muxuu ahaa loo survive, waxyaabo fara badan oo ciidanka u baahan baa jiro. Sidaas daraaddeed marka waxay ku leeyihiin kuwa Lafta Gareen khalday ee walaalaheenii reer Daarood, waxay leeyihiin waa la gaari waaye, Baydhabo fogaan badna, Baydhabo ma yani shaqadan shaqa Daarood u taalla maha. Walaalahay, uma taalo Daaroodow. Filinkan waa la isku fahmay. Ya ummaddan hadday beeraley ahaan jirtay, xoolo dhaqato ahaan jirtay, juhalo ahaan jirtay, dad baa u soo baxay oo aniga koow aan ka ahay, Ismaaciil Gurmud Qaran baa joogo. Soomaaliya magaalo ku taallo Raas Kambooni iyo Raas Caseer dhexdoodii deegaan aan habeen ku hooyin haba yarata ma jiro. Ma fahamte? Daarood wax badan baa Koonfur Galbeed indhaha ugu xirneed maanta, laakiin waa laga furay indhaha. In layska xiro Hawiina ka yeeli mayno, Daaroodna ka yeeli mayno, Dirna ka yeeli mayno. Maanta haddaa soobani waa soo jeednaa. Ya qofkii hadda kadib u malayn doonow Digil Mirifle way indhe xirnaan doonaa, waa la maamuli doonaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waxbay maamulayaan inaan la maamulaynin. Waxaan halkan ka salaamayaa Doctor Axmed Cumar Nuraani oo runtii soo afjaray xasaradii qaabka darneed magaalada Baraawo ka taagneed. Waan u mahad celinayaa dictoorka inuu Baraawo jaheeyo, caasimadii Koonfur Galbeed inuu jaheeyo, si gaar baan ugu mahad celinaya. Waa abuukaate, waa daktar, waa aqoon-yahan ka soo jeedo. Galabta insha Allahu tacaalaa Axmed Cumar Nuureen inaan soo qaban doonaan u malaynaya hadduu Ilahay barnaamijkan hadduu naga aqbalo, ta'diidii deegaanadan ka dhacay si looga hadlo hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Dictoorka wuxuu ku noolyahay waddanka Maraykanka. Runtii waa halgamaa saro waay, waa hanti qaran. Marka waxaan u sheegayaa cid allaale ciddii maanta isku beer la hawsanayso, waxaan leeyahay Digil Mirifle inay taliyaan bay rabaan, inay wax hogaamiyaan bay rabaan. Dalkan ayagaa ugu badan. Qof allaale qofkii maanta isleh Digil Miriflaha maanta garabsii, berri baad ku adeegan doontaa, kuma adeegan doontide. Ee maaragtay middaas horta maskaxdaada geli, waa qodobka ugu horreeyo. Marka labaad waxaan rabaa halkan inaan ku cambaareeyo. Horta ani nafsad ahaantaydii jab weyn baa isoo gaaray. Raggan aad u jeedaan oon idin tusi doono, raggan murashaxiinta idin muuqdo, raggan idin muuqdo, waxaan ku lahaa A iyo B, plan A iyo plan B iyo plan C baan lahaa. Aniga ka Gurmud Qaran ahaan campaigner u ahaa, la shaqaynayay, aaminsanaa inaan mustaqbalka aan wax la wadaago, inaan soo dhiso. Hebel baa A ahaa iyo hebel baa B ahaana ma dhihi doono hadda, sababtoo waa isdeynay. Hadda waxay ii caddaatay raggaan idin muuqdo cadowga Koonfur Galbeed ama Digil Imirifle inay number one ka yihiin dhammaantood, sababtoo ah Been qayaxan ayay shalay dhammaantoodii u soo hambalyeeyeen. Waa meeshay ku fashilmeen waay. Ayaga iyo Digil Mirifle kuwaan idiin muuqdo, abaal wax la yidhahdo dhexdooda yaal hab yaraatee ma jirto. Xildhibaan Digil Mirifle ah oo maaragtay muxuu ahaa lasoo doorto oo intaan hadda idiin muuqto, inta madaxweynenimada Soomaaliya maanta rajada ka qabto, hal nin oo Digil Miriflaha ka gadmaayo kuma jiro meeshaan. Plan A mid baan la jiray, plan B nin baan la shaqaynaya iyo plan C bay ahaayeen. Waa laba Hawiye ah iyo hal nin oo Daarood ah ayaa jadwalkayga iigu jiray oo aan runtii in muddo ah even Nairobi ku wada kulannay, ku soo wada shirnay, dartoodii aan u tagay, soo wada hadalnay, talooyin fara badan siiyey oo maaragtay waddooyinkii la mari lahaa. Campaigner baan ahaa, laakiin waxaa maaragtay ii caddaatay shalay inay jariimo ay ka galeen jiritaanka shacabka reer Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed waxaan ugu digayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed inay ka waantoobaan, iskana ilaaliyaan wejiyadan meesha saaran oo aad aragtaan oo taqaaniin. Cod idinka aad leedihiin inaad ka ilaashataan. Qof allaale qofka Ilaahay keeno ayaa la shaqayn doonaa. Waxaa ii caddaatay shalay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u campaign gareeyeen. Macnaa waxay soo dhigeen, macnaha ya waxay shalay soo kasoo waxay ku soo hambalyeeyeen dhammaantoodii. Waxaad ogaata, waxaan ogaaday waxaa ugu aqla batay kuwa Daaroodka, Siciid Cabdulaahi Deni ya iyo hogaamiye Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo, ex Khaatumo, Waqooyi Bari. Labadaas nin baa ugu qiimo badnaaday. Waxaan kale waxaa waaye waa qashan oo aan siyaasad waxba ka aqoonin, oo doqomo ah, oo xoolo dhaqato ah, oo dadba aanan ahayn, oo mooriyaan ah, oo tuugo ah, oo rabo inay dhiiggeena ay gataan mar kale. Qofkii shalay Lafta Gareen u hambalyeeyey, Lafta Gareen nooguma sokay anaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa kow. Sidoo kale kuwa xildhibaannimada aqbalay, beenta Lafta Gareen u sheegay aqbalay, oo deegaanadan 95-ta ruux ah yah meel allaale meeshii lagu arko.